Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin wararka Etoobiya iyo Soomaaliya. Maamulka kilalka Xabashida oo sheegay magaalooyinka lagu muransan yahay waa Raaya iyo Walgata ee iyaga iyo Tigreega in laga qaadi doono afti. Magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, City Councilka ayaa approve gareeyey 140.3 bilyan oo bir oo budgetkooda sanadkan soo socda. Maamulka kumeel gaarka kililka Tigreega ayaa sheegay in weli ay ciidamada Eritrea ku sugan yihiin qaybo ka mid a kililka Tigreega. Shirkadda Dahabshiil oo ugu deeqday 20 milyan oo bir dadka ganacsadayaasha ahaa ee dhammaanba xoolahooda ay ku gubteen dabkii ka kacay Taiwan suuqa Jigjiga. Dabdamiska dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu dhaliilay qaabka ay u maareeyeen dabka ka kacay suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga. Shirka IGAD ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee la rabo in lagu heshiisiiyo ama lasoo afjaro colaadda u dhexaysa labada jenaraal ee dalka Suudaan ayaa jenaraalada mid kamid a uu diiday inuu shirkaa tago. Maamulka kililka Xabashida, gaar ahaan qaybta communicationka bro oo lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Gazaju Mulene oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in ay maamul ahaan ay wadaan, ay rabaan in la qaado afti magaalooyinka lagu muransan yahay ee u dhexeeya kililka Tigreega iyo kililka Xabashida. Sida uu sheegay Gazaju ayaa wuxuu leeyahay waxaa muran ka taagnaa magaalooyin ay sheeganayaan Tigreegu, Amxaaraduna ay sheeganayaan, oo ah waqooyiga iyo koonfurta Tigree, iyadoo markaasi dagaalkii markii u dhacay bishii November 2020-kii wiiga gudahood ay Xabashidu dhammaanba la wareegeen magaalooyinkaas. Dadkii Tigreega halkaa ku noolaana ay noqdeen qaar cararay, qaar laayey iyo qaar ilaa iyo hadda lala-yahay meel ay ku dambeeyeen. Sida uu sheegay Getachew, wuxuu sheegay in hadda la wado qorsho ah in afti laga qaado halkaas oo dadkan loo codeeyo, ay u codeeyaan. Islamarkaasina dowladda federaalkuna waxay sheegtay ama ay labada dhinacba waa in iyagu ay wada hadal ku xaliyaan muranka u dhexeeya magaalooyinkaas. Waxaa kaloo iyadana ay Tigreegu ka cabanayeen in dad badan laga soo raray halkaas oo Tigree ah, qaar la afduubtay, qaar la dilay, muxuu ahaa, guryahoodiina la burburiyey. Ilaa iyo hadda oo dagaalku dhammaaday, heshiis nabadgelyana la gaadhay, ilaa iyo hadda waxaa magaalooyinka haysta ciidamada Xabashida, kuwa Liyu Booliskooda, special forceska Xabashida ayaa haysta. Haddii afti la qaadana, way iska caddahay in aftidaasi ay Xabashidu uun cod ka bixinayaan, waayo dadkii Tigreega ah ee halkaa ku nool waa laga raray, qaar baa xoog looga raray, qaar waa la laayay, qaarna waa ka qaxeenba meesha. Maamulka kumeel gaarka kililka Tigreega waxay ka codsadeen dowladda federaalka in si xooga looga raro ciidamada Amxara forces, looga raro magaalooyinka. City Councilka Addis Ababa oo maanta shir weyn ku lahaa halkaas ayaa waxay ansixiyeen budget gaaraya 140 bilyan oo bir. Budgetkaasi waa budgetkii ugu weynaa, wuxuuna laban laabmay. Sanadkii horeeto budgetkooda wuxuu ahaa 70 bilyan oo bir, haddana waxaa laga dhigay 140 bilyan. Mar la weydiiyey xaggee ka imaanaysaa lacagtaas ayaa waxay sheegeen in canshuuraha ay kordhinayaan. Waxay kaloo sheegeen in muxuu ahaa aidka ka imaanaya wadamada kaleetona lagu kabi doono iyo lacago deyn ah oo laga qaadan doono World Bank oo iyagana interest yar la bixin doono. Su-aasha isweydiinta laha waxay tahay, 140 bilyan oo bir waa budget aada u weyn. Haddaan aan isu qiyaasno kililada budgetyada la siiyo, kililka deegaanka Soomaalida waa ugu badnaan 22 bilyan weeyaan sanadkii, waxaana ku nool ilaa 12 milyan oo ruux ayaa ku nool. Marka magaalo keliya inay qaadato 140 bilyan oo bir waa arrin la yaab la weeyaan, halka kilil idil oo deegaanka Soomaalida oo ah qowmiyadda saddexaad uguna maarata dhul weyn, shacab ahaan qowmiyadda saddexaada, in la siiyo 22 bilyan oo bir sanadka ilaa waa wax cajiib oo la yaab leh. Waxay markay ansixiyeen aqalka federaalka shacabka Etoobiya ay ansixiyeen budgetka waddanka oo dhan oo ah 800 oo bilyan oo bir sanadka soo socda. Maamulka kililka Tigreega ayaa sheegay in weli ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah kililka Tigreega, iyadoo marar badan ay dowladda Eritrea ay sheegtay inay ciidamadooda kala baxeen. Waxaa kaloo sheegay joogitaanka ciidamada Eritrea. Satellite-ka Maraykanka ayaa sheegay inay weli ciidamadaasi ay ku sugan yihiin halkan. Dowladda federaalka Etoobiya ayaan weli ka hadlin in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin kililka Tigreega iyo in kaleeto, iyadoo mar hore ay sheegeen inay ciidamadaasi dhammaan ciidamada.
Ajnabiga ay ka bixi doonaan kilka Tigreega. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa ugu deeqday 20 milyan oo bir dadkii xoolahooda ku waayey suuqa weyn ee Taiwan ee ku gubtay magaalada Jigjiga. CEO Cabdirashiid Ducale oo u soo safray magaalada Jigjiga si uu la kulmo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ugu deeqayaan ama ay ku yaboohayaan 20 milyan oo bir oo lagu caawinayo dadkaas halkaas xoolahooda ku gubteen. Waxaa kale oo uu sheegay, waxaan ka codsanaynaa Soomaalida iyo dhammaanba dadka qurba joogta ah in gurmad deg deg ah ama emergency fund loo sameeyo dadka masaakiinta ay xoolahooda halkaa ku gubteen. Dahabshiil Group ayaa wuxuu noqday kambanigii ugu horreeyey ee ku dhawaaqa inay lacag 20 milyan ah ay siin doonaan dadka halkaasi xoolahooda ay ku gubteen. Waa suuqa weyn ee Jigjiga Taiwanka lagu magacaabo oo halkaasi ganacsadayaalaha xoolahooda ay ku gubteen. Waxaana la sheegayaa in 950 dukaan ay ahaayeen, alaabta taaleyna ilaa iyo boqolaal milyan oo dollar way ka badan tahay. Dabdamiska dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu dhaliilay qaabkii ay u maareeyeen dabkii ka kacay suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga. Inkastoo ay ahayd masiibo inteeda la eg dabkii habeen hore ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Taiwanka, haddana waxaa mar walba oo masiibooyin noocan oo kale ah ay ka dhacaan deegaanka Soomaalida la isweydiinayaa sababta wakhtigeeda loogu xakameyn waayo oo keenta inuu basbeelo ama la xakameyn kari waayo dabka ka kaca suuqaqa kala duwan ee magaalada Jigjiga. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa fikrado kala duwan ka qaba qaabka ay waaxda dabdamiska u maareeyeen masiibooyinka noocan oo kale ah oo inta badan aan ku guuleysan inay badbaadiyaan ama xakameeyaan dhibaatada goobta ka dhacda. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa aaminsan in dhaliisha ugu weyn ay ka jirto dhinaca waaxda dabdamiska ee Jigjiga oo inta badan kadib dhaca goobta ay masiibadu ka dhacdo, xilligeedana aan soo gaarin goobtaas, taasi oo keentay in masiibadii ama dabkii uu ku sii fido goobo cusub, kadibna ay adkaato in la xakameeyo dabkii ama masiibadii kaleeto ee goobtaas ka dhacday. Dhinaca kale, dad badan ayaa iyaguna aaminsan in xoogaa habacsanaan ah ay ka jirto isla qolyaha dabdamiska ah oo inta badan qaarkood ay xilliga dabku dhacayo dib u raadsada biyihii iyo shidaalkii ay ku howlgeli lahaayeen. Tusaale ahaan, dabkan ugu dambeeyey ee suuqa Jigjiga qabsaday, gawaarida dabdamisku qaarkood waa ayaa wakhtigii dhibku dhacay dib shidaal u raadsaday, kuwa kaleetana biyo ayay xilligaa raadsadeen, sida ay dad xogogaal ah nala wadaageen. Geeska kale, waxaa iyagana jirta, sida ilo xogogaalihi noo sheegeen, in gawaarida dabdamisku aysan marka horeba diyaar u ahayn goob bartanka magaalada ah oo isla markiiba ay wax ka dhacaan ay markiiba u gurman karaan. Si kastaba ahaatee, dadka deegaanka ayaa ku dhib qaba waaxda dabdamiska ee deegaanka Soomaalida, iyadoo dhinaca kaletana uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar uu sheegay in loo baahan yahay in la tayeeyo tababarka iyo awoodda waaxda dabdamiska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ah wax ka tirsan booliiska deegaanka Soomaalida. Dowladdii horeete ee Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxay soo iibiyeen boqolaal booyadood. Wararka ayaa sheegaya booyadaha xataa qaarkood inay dayactir la'aan ay u hallaabeen oo meelaha iska yaalaan. Shir ayaa galabta ka furmay magaalada Addis Ababa, shirkaasi oo soconaya ilaa 13-ka bisha. Shirkaasi ayaa waxaa la rabaa in lagu dhexdhexaadiyo labada jenaraal ee ku dagaalamaya dalka Suudaan. Shirka dagaalkaasi oo socday 3 bilood ilaa iyo haddana aan weli lasoo xakamaynin, ilaa iyo boqolaal kun oo ruuxna ay ka qaxeen oo ay galeen dowladaha dariska ah, malaayiinna ay weli ku xaniban yihiin dalka gudihiisa oo dagaal xun ka socdo. Magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, caasimadda, ayaa waxay u ekaatay Muqdisho 1991-kii. Ilaa iyo haddana dagaal xun ayaa ka socda Khartuum iyo agagaarkeeda. Jenaraalada mid ka mid ah oo la yidhaahdo Burhanu, oo ah ninka ciidamada haysta dalka Suudaan, ayaa diiday inuu shirka ka dhacaya IGAD uu kasoo qayb galo, isagoo ku eedeeyey, muxuu ahaa, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu gacan la leeyahay dhinaca kaleete Rapid Force-iga Hemedti ninka la yidhaahdo uu gacan la leeyahay. Isla markaasina waxay u muuqataa haddii faction ka mid ah ama jenaraalada mid ka mid ah uu ka maqan yahay shirka ama dadkii matalayay ayna imaanin, inaan wax heshiisa halkaa kasoo baxayn oo ay, muxuu ahaa, waqti lumis noqon doonto, dagaalkuna uu sii socon doono. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkan saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka warbixinaha iyo waraysyada. Haddaa mar ku samaysana mahad.
Audio Jungle.